Daawadayaal, waxaa barbarka ka taagan macalinka kooxda Gaashaan Gabiley oo ku soo dhaweynaya. Macan, caawa koox weyn oo kamid ah kooxaha ugu awooda badan caasimadda Hargeysa, kooxda barbara 1-1 ayay la gashay. Saad arkaysa?
Runtii waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Runtii kooxda Goodir waa koox aad u fac weyn. Dawaalan ku faraxsannahay inaanu ka qaadano dhibicda. Waxaaban dee jeclaanay inaan saddex dhibcood ka qaadane, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qaato dhibicda.
Kulan kale ayaa ku haray, hal dhibic ayaad caawa ka heshay halkan. Dowladda hoose Burco ayaa ku sugaysa. Maxaa kulankaasi kaga qorshaysan?
Runtii wallaahi Burco waa koox adag, Burco dowladda hoose waa koox adag. Runtii dee iyadana waxay iga qorshaysan inaan ka badiyo ama aan barbara la galo, insha Allah.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Sakariya oo ka mid ah ciyaaryahanadii caawa u ciyaaraya ee kooxda Gaashaan, kooxda ugu awooda badan leh marka caasimadda Hargeysa la joogo ama ka mid ah kooxaha ugu awooda badan leh, ayaad caawa barbara 1-1 la gashay kulan ka tirsan horyaalka horyaalada Somaliland. Muxuu kaaga dhignaa kulankan?
Wallaahi kulankani aad buu iga duwanaa kulamada kale. Runtii waxaan la ciyaarinay mid ka mid a kooxaha Somaliland ugu adag, ahna magaranaysa horyaalka Somaliland. Maanta waan rajeynay inaanu kooxdeeda waan hubeynaya maanta inayan halkaa iyo meel ka fiicanba ay waan higsanay, maadaama aanu barbar la galnay kooxda Gaashaan, kooxda Goodir. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan koox ka mid a kooxaha ugu fiican weyn Somaliland, ahna kooxda Goodir, inaanu maanta barbar la galno. Runtii waxay noga dhignayd annaga guul, wallow uu match noo harsanyay. Insha Allah match waxaan rajeynaya inaan guuleysano.
Kulanka dowladda hoose koox adag ayaa ku sugaysa oo ka tirsan horyaalka horyaalada Somaliland, waa dowladda hoose ee Burco. Kulankaa maxaad ka filanaysaa?
Runtii anigoo kalsoon kooxdeeda Gaashaan iyo tabaabasho badan oon kooxda soo galnay, waxaan ku kalsoonay kooxdeeda Gaashaan oo runtii de kolley kooxuu lama dheelsan karo, waayo dee gobolaal iskaga soo gooshaya. Waxaan rajeynayaa laakiin aanu insha Allah dowladda hoose Burco ka badin doono.